Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan Nordic Vision TV iyo barnaamijkeena Aragtida Caalamka oo aan uga hadalno dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee caalamka ka taagan. Waxaan kusoo qaadanaynaa xaaladda ka taagan dalka Ethiopia, gobolka Geeska Afrika. Ethiopia waxa ay diyaarinaysaa qorshe lagu bedelayo nidaamka dowladnimada ee hadda u dhisan ee federaalka ah, iyadoo nidaam kale loo guurayo. Haddaba qorshahan sidan u socda waxa ka dhalan kara saameynta qowmiyadaha iyo wadamada deriska ah ayaan ku falanqeyn doonaa oo aan isla fiirin doonaa. Waxaa stuudiyaha ila jooga Faysal Muuse oo arrinkan ila falanqeyn doona. Waxaan u mahad celinayaa Yaxya Mukhtaar Cilmi oo kaamirada inoo haya farsamadeeda iyo injineer Cabdulqaadir oo barnaamijka farsameynaya. Faysal, soo dhawow. Muxuu yahay maqaalka dheer ee laga qoray Etoobiya nidaamkeeda dowladnimada? Muxuu si gaar ah uga hadlayaa?
Waa hagaag, waa mahadsantahay Sharmaarke. Runtii maqaalkan oo ah mid aad iyo aad u qoto dheer oo looga hadlayo guud ahaan xaaladda Itoobiya, gaar ahaan isbedelada socda ee ku saabsan nidaamka dowladnimo iyo dastuurka waddankaasi. Waxaa ciwaankan loogu magacdaray ama ciwaan looga dhigay maqaalkan "Qarannimo mise qowmiyad: Qamaarka sare ee Itoobiya ay ku bedelayso dastuurkeeda si ay dib mid kale ugu qorto." Maqaalkan waxaa qoray ninka wariyaha sare ee la yiraahdo Nardos Yosef, waxa uuna ku soo baxay wargeyska la yiraahdo The Reporter ee fadhigiisu yahay waddanka Itoobiya. Taariikhda wuxuu ku bilaabay: taariikhda Itoobiya ma xusuusto mar ay si nabad ah xilka u wareejisay xukuumad kale iyadoo loo marayo wadahadal ama doorashooyin dimuqraadi ah oo la aamini karo. Isbeddelkii ugu dhowaa waxa uu dhacay sanadkii 2018, markaas oo isbeddel weyn lagu sameeyey hoggaanka xisbigii talada hayay, xisbigaas oo loo bedelay hadda xisbiga la yiraahdo Xisbiga Barwaaqada Itoobiya. Beddelkaas gudaha xisbiga ka dhacay waxa uu sababay xaalado siyaasadeed iyo qalalaase dagaal iyo kuwo amni guud ahaan oo ilaa iyo maanta ka taagan gudaha Itoobiya.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiye Faysal, yaa wada qorshahan lagu bedelayo nidaamka dowladnimada Ethiopia?
Waxaa jira guddi dhowaan la sameeyey, sida maqaalka ama qormadan dheer ku cad, ee guddigaas oo loogu magacdaray Guddiga Wadahadalka Qaranka iyo Qorshaha Dastuurka ee dalka Itoobiya. Waxaa la sheegay ama qoraaga ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in si loo xaliyo xiisadaha siyaasadeed ee sii kordhaya ee gudaha Itoobiya, baarlamaanka Itoobiya waxa uu Sebtembar 2021 abuuray guddi wadahadal qaran oo ujeedkiisu yahay in la abuuro isfaham qaran, balse xisbiye mucaarad ah ayaa arrintaasi gaashaanka u dururay kuna tilmaamay mid aan sharci ahayn oo aan fuli karin qorshahaasi weyn. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay, Xisbiga Barwaaqada iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Itoobiya ayaa u gudbiyey guddiga qorshahooda. Warqad sir ah oo uu helay wargeyska The Reporter ayaa waxa ay muujinaysaa in dowladda federaalka Itoobiya ay diyaarinayso qorshe weyn oo wax looga bedelayo dastuurka, gaar ahaan nidaamka federaalka ee ku salaysan qowmiyadaha waddanka Itoobiya.
Muxuu maqaalka ka leeyahay qeybaha isbeddelka lagu sameynayo?
Qaybta hordhaca markaan fiirino ee qoraalka dowladda ay gudbisay ee la rabo in baarlamaanka loo horgeeyo oo ka kooban 30 bog, waxa uu sheegayaa inkastoo dastuurka uu sheegayo inuu matalo dadka, xaqiiqdiina aan si dhab ah loo tijaabinin arrintaasi, haddana wax ka beddelkiisa waxay noqon kartaa mid culus oo xitaa waxaa laga yaabaa in wax laga bedelo dhammaan dastuurkii hore oo dib loo qoro dastuur cusub.
Ethiopia sida aan ognahay waxaa ka jira khalalaasa amni muddooyinkana, mucaarad hubaysan iyo xisbiyo kale ayaa ka jira. Sidee uga falcelinayaan ayaa la leeyahay? Maqaalka muxuu dhinacyadaasi mucaaradka ah ka sheegaya?
Mucaaradka arrintan si weyn ayay uga soo horjeesteen. Malutu Gamhu ninka la yiraahdo oo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Oromada ee Federalist Congress ama loo soo gaabiyo OFC waxa uu sheegay, iyadoo maqaalka hadalkiisa uu soo xoganayo, ma ahan wax sahlan in guddi iska kacay uu go'aansado in la bedelo dastuurka, waxaana mid ka mida dadkaasi ka shaqeeyey markii la qorayey qodob kasta uu si ula kac ah u qoray. Isaga oo ka hadlayey waxa uu xusay in guddiga aanu madax bannaanayn Waxauna xukuumadda ku eedeeyey in ayna doonayn wadahadal dhab ah oo qaran. Xisbigan loo soo gaabiyo OFC waxa weli ay u arkaan in loo baahan yahay in la dhiso dowlad ku meel gaar ah si isbeddel sharci ah loo sameeyo. Dhinaca kale, Doctor Dejan Mesgebe oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga madax bannaanida ee Tigray ee loo soo gaabiyo TIB waxa uu yidhi dastuurka waxa kaliya ee wax ka bedeli kara iyadoo la raacayo habraaca uu isaga laftigiisa sheegayo waa dastuurka. Sidoo kale Doctor Dejan waxa uu sheegay helitaanka 2 ilaa iyo 3 codka baarlamaanka laga yaabo in ay sahlan tahay, balse bedelidda qaabka federaalka ee ku dhisan qowmiyadaha Itoobiya looma bedeli karo mid ku salaysan hab juqraafi ah. Waana meesha hadda ay sida weyn u daneynayso dowladda Itoobiya in laga guuro nidaamka federaalismka ee ku salaysan qowmiyadaha loona guuro nidaam federaalism deegaano ku salaysan oo hab juqraafi ah.
Waayahay, xisbiyada saameynta leh marka aan fiirino ilaa iyo hadda kuwa ka hadlay arrintan Itoobiya ka socota maxay ka yiraahdeen?
Qoraalka dowladda haddii aan dib u xiganno waxa uu soo jeedinayey in la bedelo calanka qaranka ee dalka Itoobiya, in la bedelo qodobka 39aad ee dastuurka, kaas oo qowmiyad walba u oggolaanaya gooni isutaag, calaamad u gaar ah oo calan ah iyo maamul u gooni ah. Sidoo kale in la bedelo qowmiyadaha dowlad goboleedyada hadda ku salaysan lagana dhigo mid ku salaysan hab deegaan oo jugraafi ah. In la dhiso hay'ad madax bannaan oo ilaalisa xuquuqda muwaadiniinta. Qeybaha kale ee la yidhaahdo qaran ama qowmiyad, dad iyo muwaadinnimo, waxay qormadu ku sheegtay in muwaadinnimadu hadda ay ka sarreyso qowmiyadnimada, taasina Itoobiya ay diidan tahay oo laga tagayo. Waa midda ay sida weyn hadda uga didsan yihiin qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka, oo xitaa ay qaarkood jiraan xisbiyo mucaarad ah saameyn weyn leh, hubaysan, dowladda qaarkood dagaal kula jira. Arrintaasina waxay dhaawac weyn ku noqon kartaa, ayuu leeyahay qoraaga, nidaamka dowladnimo ee Itoobiya inuu kala daato.
Waayahay, waxaan fiirinaynaa marka dhanka saameynta. Saameyn intee la eg ayay tallaabooyinkani lagu bedelayo dowladnimada Itoobiya ku yeelan kartaa qowmiyadaha kala duwan ee degan dalkaasi Itoobiya?
Sida ku cadba maqaalka oo runtii si macluumaad badan inuu ku jiro loo diyaariyey, aad u moodo in aad looga baaraandegay, lagu lifaaqay macluumaad sir ah iyo kuwo kale oo la xiganayo, sida ka muuqataba qaar ka mid ah xisbiyada iyo kooxaha kale ee mucaaradka ee ka jira waddanka Itoobiya. Maluto oo kale waxa uu hore u sheegay, waa mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka, in loo baahan yahay in wax ka beddel la sameeyo, laakiin xuquuqda qowmiyadaha ay tahay mid lama taabtaan ah. Haddii aan ku laabano dowlad goboleedyada ku dhisan deegaanka, waa inaan meesha ka saarnaa wax kasta oo dadka ay u dagaalamayeen, ayuu soo qaatay. Sidoo kale xisbiyo ay ka mid yihiin OFC iyo TIB waxay iyaguna ka digeen in isbedello dastuuri ah la sameeyo iyadoo gobolka Tigray aan weli lagu soo celin nidaamka dastuuriga ee waddanka Itoobiya. Sidaa la socno, gobolkaas waxaa ka dhacay dagaal aad u weyn oo ilaa iyo hadda dhammaadkiisa aan lahayn. Marka dooda ku salaysan qodobka 39aad iyo khataraha mustaqbalka la wajihi karo waxay yihiin kuwo ballaaran oo si qoto dheer looga hadlay. Maqaalka ama qormada ayaa waxay sheegaysaa dowladdu waxay sheegtay in haddii nidaamka qowmiyadeed la sii daayo ay suuragal tahay in la helo in ka badan 80 dowlad goboleed oo cusub oo kale, waana wax aan suuragal ahayn. Waxay sidoo kale qodobada la soo jeediyey ku jiray in haddii la ogolaanayo gooni isutaag iyadana in la xiro shuruudo adag dadka dhaqaalaha, xadgudubyada xaqeyd iyo waxyaabaha la midka ah, in la sameeyo afti dadweyne oo badani oo ogolaanaysa in xuquuqahaas laga soo hadlay dhammaantood la hirgeliyo, in la ilaaliyo xuquuqda dadka aan rabin inay go'aan, in la dejiyo xeerar cad cad oo la xiriira hantida la wada leeyahay iyo kuwa gaarka loo leeyahay.
Waayahay, maadaama arrinkan uu yahay arrin aada u weyn, dadweynaha Itoobiya iyo beesha caalamka maxay tahay aragtidooda arrintani ku aadan?
Runtii Itoobiya xaaladaha ka jira waxay saameyn taban iyo mid toos ahba ku leeyihiin wadamada gobolka guud ahaan, si gaarana wadamada dariska la ah oo Soomaaliya, Jibuuti, Kenya iyo dhowr daloo kale sida Eritrea ay ku yeelan karto. Doodda marka dadweynaha iyo aragtida beesha caalamka, sahankii ugu dambeeyey ee la sameeyey 2 sano ka hor waxaa muujinayay in 39% in ay taageersan yihiin in astaanta calanka la bedelo, in 39% ay rabaan in qodobka 39aad ee dastuurka wax laga bedelo, in 66% ay rabaan in la kordhiyo luuqadaha rasmiga ee federaalka, in 66% sidoo kale ay taageersan yihiin in xilka ra'iisul wasaarenimo loo sameeyo xad wakhtiyadeed, maadaama aan ognahay in ra'iisul wasaareyaasha Itoobiya hogaamiya inaysan jirin wakhti xadidaya oo doorasho intay galaan ay ku soo laabanayaan ama xukunka ay ugu degayaan iyadoo la marayo nidaam dimuqraadi ah.
Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Nordic Vision. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waxaan rabaa, Faysal, inaan ku weydiiyo, halganka ka socda Itoobiya mala falagalayaan waxyaabahan isbeddelka hadda lagu sameynayo?
Itoobiya xaalado amni iyo kuwo dhaqaale oo aad iyo aad u ballaaran ayaa ka jira guud ahaan. Marka qorshaha dowladda ee lagu bedelayo nidaamka federaalka ayaa noqonaya isbeddelkii ugu weynaa tan iyo dhicitaankii nidaamkii la oran jiray Dergi. Dadka taageersan waxay u arkaan fursad qaran oo lagu mideynayo kuwa ka soo horjeeda. Waxay ku baaqayaan in xuquuqda lagala laabto, waxaana laga cabsi qabaa in dhibaatooyin cusub oo qowmiyadeed ay ka dhashaan Itoobiya. Itoobiya dhibaatooyinka ugu badan marka laga soo tago xisbiyadan waxay kulligood qowmiyado ayay salka kula jiraan. Maqaalka marka waxa uu sheegayaa in cabsi badan iyo dagaallo hor leh oo qowmiyadeed inay ka dhacaan gudaha Itoobiya.
Waayahay, waan gabagabeynaynaa, Faysal. Su-aasha ugu dambeysaan raba inaan kaa weydiiyo maqaalkaas, maxaa lagu soo gabagabeeyey maqaalka?
Maqaalka ayaa waxaa lagu soo gabagabeynayaa in imtixaanka ugu weyn uusan ahayn waxa la soo jeediyey ama aragtiyadaha la soo jeediyey, balse ay tahay cidda fursadda loo siiyey inay ka qayb gasho in cod walba iyo aragti walba ay leedahay la maqlo, saameynna ay yeelato. Qoraaga ayaa waxa uu ku talinayaa in Itoobiya ay aad uga baarandegto kana fiirsato isbedeladan saameynta qaran ah inay sameyso, kuwaas oo aan saameyn keliya ku yeelan doonin gudaha Itoobiya ee saameyn ku yeelan doona wadamada gobolka. Sidaa la socotid, qowmiyadaha Itoobiya degan qaarkood ayaa gala dalal kale, sida qowmiyadda Soomaalidoo kale. Haddii aan soo qaadano, waa dad Soomaaliyeed, asalkooduna waa dad Soomaaliyeed, haddana nidaam ahaan waxay ka tirsan yihiin oo ay hoos tagaan nidaamka qowmiyadaha ku dhisan ee federaalka Itoobiya. Nidaamkaas oo loo arko hadda inuu yahay mid si adag oo gacan bir ah nidaamkiisa uu u shaqaynayay, in ay ku hoos noolaayeen, inay yareed madax bannaanida iyo awoodaha ay haystaan, inay aad iyo aad Itoobiya dib uga dhacday in ay qorshayaal qaran iyo hiigsiyo waaweyn hirgeliso sida wadamada gobolka qaarkood ay ku taamayaan. Sidaa la socotid, Soomaaliya oo ah waddan hadda soo kabanaya ayaa hadda waxa ay isu diyaarinaysaa in hiigsi lagu magacdaray hiigsiga 2060 in Soomaaliya ay diyaarinayso. Dadka ayaa laga yaabaa qaarkood inay isaga arkaan aragti ku kooban dowlad ama nidaamka hadda ka jira waddanka, hase yeeshee waa mid ka mid a albaabada horumarka ee dowlad kasta. Haddii aad leedahay kheyraad, haddii aad leedahay waxyaabo kala duwan oo dhaqaalahaaga kor u qaadaya, haddii aysan jirin ama aysan ku dhisnayn nidaam ay la shaqeeyaan nidaamyada kale ee caalamka iyo dowladaha iyo hay'adaha kale oo aragti fog leh, haddii aysan jirin, waxaa adkaan doonta in albaabadaas oo dhan ay ku furmaan. Itoobiya marka dib ayay uga dhacday in qorshayaal qaran iyo higsiyo fogfog ay yeelato, sida ka muuqataba taariikhdeeda. Taariikhda Itoobiya ee gudaha waa taariikh ka dambeysa taariikhaha kale ee caalamka. Hadda 2025 anaga meesha aan soo mareyno aad ayay uga dambeysaa Itoobiya, taas oo dadka qaarkood ay u arkaan inay tahay Inta Itoobiya ay ka sii dambeyso in ay horumar kula tartanto wadamada ku yaala gobolka.
Waayahay, aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa, Faysal. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena aan ku falanqeynaynay maqaal laga qoray Itoobiya oo diyaarinaysa qorshe lagu bedelayo nidaamka dowladnimada ee hadda u dhisan ee federaalka ah, iyadoo nidaam kale loo guurayo. Kuley haddii wax soo ziyaadaanna, muuqaalada aad kala socon doontaan Nordic Vision ayay ahaan doonaan. Nabadgelyo.